Haddaba su-aasha ugu dambaysa uguna muhiimsan waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: sideen u baabi'innaa ama u tirtirnaa gaabka u dhaxeeya waalidka iyo carruurta? Waxaa jira nasaa'ix culimmadu tarbiyadu ay soo jeediyaan oo ay ka mid tahay, bal aan baraatigarayno, isku dayno inaan camali aan ka dhigno intaan dambe mawduucan, sidaad ilmahaaga u soo dhoweyn lahayd. Waad u jeeddaa inaad kala fogaateen, laakiin sideed u soo celisaa ood u soo dhowaysaa? 20 daqiiqa yowmiyan ijlis maca abnaa'ik, xiwaar macahum bikownihim asdiqaa. 20 daqiiqo oo wakhtigaaga ka mid ah, 12-ka saacee maalintii iyo 12-ka saacee habeenkii, midkaa rabta ka dhigo, bal 24-ka saac 20 daqiiqo ood la sheekaysato ood la fadhiisato u samee, adigoon kala hadlaynin. U fiirso, maaha sheekada intu wax kale la weydiinayo, adoon kala hadlaynin wax nasaa'ix ah oo maaragtay awaamir ah iyo tawjiihaada adoon siinaynin, madrasadii iyo iskuulkii iyo maadda hebel ka warran adoon dhahaynin, 20 daqiiqa la fadhiyo, la sheekayso. Khaliih yufadfid, wuxuu rabaa ha sheego, ii sheekeed 20-kaa daqiiqo. Ayib, qodobka labaad oo tatbiiq iyo baraatig u baahan waxa weeye altacbiir can mashaacir alwuddi waalxubbi. Jacayl bal ilmaha aad u qabto u cabiro, u sheeg inaad jeceshahay. Shaki kuma jiro inaad ilmahaaga jeceshahay. In badan oo ka mida waalidkan waxaaba suuragala inay u arkaan inay dharkiisii iyo gurigiisii iyo hawlihii cuntadiisii iyo hawshaa ay si fiican uga shaqeeyeen oy meel u saareen, xubbiga iyo jacaylkuna kaa yahay. Laakiin ilmuhu uma arkaan, mana ogaan karo inaad jeceshahay. Inaad u cabirto ood u sheegto inaad jeceshahay waa muhiim, si kaluu ku ogaan kara male. Weliba culimmadu waxay yidhahdaan 5 maraat ilaa 10 maraat, 10 jeer ama 5 jeer maalinta u sheeg inaad jeceshahay. Ayib, qodobka saddexaad, 5 jeer ugu yaraan waa inaad ku ammaanto suluuk, waxaa weeye dhaqan fiican oo ilmuhu sameeyey. Casharkiibuu maanta ka soo baxay, qur'aankiibuu intaad ugu tala gashay soo xifdiyey, homework buu ka shaqeeyey, hawl aad u dirtoo soo qabtay, ku ammaan. Ammaanta dadku waa jecel yihiin, adiguba waad jeceshahay. Adigoo weyn haddii hadda lagu ammaano waad fadfadaysaa, adiga dhan waa kala badbadanaysaa. Ilmahaaga yarkaa ammaan, 5 jeer ugu yaraan maalintii ammaan ku samee. Ficiluu sameeye ku ammaan, inaad ka ammaanaysa ma wax uu sameeye u sheeg, waxaas waxaasaad samaysay, waa ammaan ugu samee, ku mahadsan tahay. 5 jeer waxaad iyaduna ku samaysaa inaad ku ammaanto cala shakli alkhaarij. Maxaa laga wadaa? Muuqaalkiisa, siduu dharkii dhar fiicanoo nadiifuu qabaa, waa shakliga ka muuqda. Timihiisii iyo si fiican buu usoo shanlaysto, isu habeeyey, ibtisaamaa ka muuqata, wuu faraxsan yahay, wuu kuu qoslayaa, ku ammaan. 2 jeer asbuucii nishaad, yacni activity oo ka baxsan guriga bannaanka lagu samaynaya la samee, la bax ilmahaaga ciyaarta qaybaheeda kala duwan, riyaada qaybaheeda kala duwan. Ayib, banoonigii iyo maaragtay sibaaxadii iyo dabaashii iyo waxay rabtaa ha noqoto, baabuurka qaata, soo wareega. 2 jeer la bax weygii, guriga ka bax. Marataani asbuuciyan, 2 jeer la cashee ilmahaaga, ama guriga kula cashee ama bannaan kula cashee. Muhiimaddu waa inaad la joogto. Waxaa la rabana waxa weeye inaad wakhti dheer isu heshaan oo cashada korkeeda lagu sheekaysto, time la isugu helo. Ayib, cabir ilmaha markii aad u cabirayso jacaylka wuxuu noqdaa qaybo kala duwan. Inaad lamasaad ku samayso iyo taabasho. Waxay dhahaan culimaau tarbawiya, haddii gadaal iyo qadaadka aad ilmaha ka taabato waxay keenaysaa raxma iyo naxariis inuu dareemo. Haddii aad madaxa ka taabanayso ictizaaz iyo sharaf buu dareemayaa. Sidaas oo kale inaad shumido, oo shuminta weliba ictisaaska iyo sharafta iyo midda culimmada haddaad aragtaan iyagoo ama isshuminaya halkaa madaxa iska shumiyaan, waa ictizaaz iyo sharaf buu ilmuhuna dareemayaa. Haddii aad ka shamido Dhabannada iyo aad ka shamidana, raxmad iyo shafaqi iyo shooq iyo jacayl buu dareemaya. Damaad ku samee inaad ilmahaaga 4 jeer maalintii tusaale soo qabato ood beerkaaga ku soo dhejiso ood soo dhowayso. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam Faatima Azahraa ayuu maca asxaabihi, isagoo masaajidka jooga, isagoo guriga jooga, isagoo keliga, isagoo lala jooga, intaba soo qaban jiray oo maaragtay beerkiisa kusoo dhejin jiray. Macnay samaynaysaa. Ayuha alaxiba, fajwada iyo gaabka u dhaxeeya innaga iyo carruurteenna qayb baad ka qaadan karta, laakiin qofku markuu arko in ilmihii ka sii fogaanayo, waxaa laga yaabaa inuu isagiina faraha ka qaado oo ugu sii darto ee canaan iyo habaar iyo ee waxa kaa imaan oo dhanna uu yahay awaamir iyo dagaal, celi, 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 inaad dhinacyada saas uga taaganta, isagiina siduu u fogaan lahaa ayuu ku tagay. Bal nasaaixda in sha Allahu tacaala aan isku dayno inaan tatbiiq iyo baraatig aanu samayno. Ayuha almusalluuna salluu.